Dilanka ilmaha ama miscarriage wax loo yaqaano waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka hooyada la soo darso xilliga uurka, taas oo ku sababto inay dhiig baxdo oo cunuga soo dilmo, kadibna bannaanka imaado si ku talagal la'aan ah. Marka su-aasha ayaa ah, maxaa sababo dilanka ilmaha xilliga uurka? Daawona ma leeyahay xanuunkan? Dilanka ilmaha waxaa sababo ilaa 10 waxyaabood. Inta badanna waxa uu dhacaa 3da bil ee ugu horeyso ama first trimester wax loo yaqaano. Marka 10ka shay ugu waaweyn oo sababta, kow waxa waaye.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Kow waxa waaye 50% dilanka ilmaha 3da bil ugu horeyso waxaa sababa chromosomal abnormalities wax loo yaqaano, oo ah hidisidayaasha ku dhex jira seelka in si qaldan ay u sameysmaan ama qaladka dhankooda uu ka yimaado. Laba, waxaa sababa infectionska ama caabuqyada, waana wax ugu badan oo bulshadeena ku sababa markay isbitaalada tagaan na loo sheego in waxa sababay dilankooda oo yahay infection. Marka infectionada sababa inta badan waxa ay ka yimaadaan xubin taranka ee dumarka, waxayna soo aadaan kor ilaa ilmagaleenka ayay imaadaan, halkaas ayayna dilinka ku geystaan. Marka waxaana kamid ah mataqaanaa example, tusaale ahaan gonorrhea ayaa kamid ah, chlamydia ayaa kamid ah, mycoplasma ayaa kamid ah, bacterial vaginosis ayaa kamid ah. Marka inta badan waxay ka imaadaan vaginaha ama xubin taranka, kor ayay soo aadaan, uteruska ayay imaadaan, sidaas ayayna dilinka ku sababaan. Waa qodobka labaad. Saddex, waxaa sababa hormonal irregularities wax loo yaqaano, oo ah dheecaanadii ama hormooniskii ka qayb qaadan lahaay sameysanka iyo korriimada cunuga inay caqabad ku timaado. Ayadana waxay ka qayb qaadataa cunugii inuu si fiican u samaysmi waayo, kadibna uu soo dhaco. Afar, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah radiationka wax loo yaqaano ama kaaha ama shucaca, sida X-rayga ama raajada oo kale. Hooyada haddii la saaro xilliga ay uurka leedahay, ayadana waxay u badan tahay inuu dilankaas yimaado. Shan, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah lifestyle factors wax loo yaqaano, sida sigaar cabka, dadka alcoholka ama khamrada caba, dadka daawooyinka sharci darrada oo ilmaha soo rida caba. Waxaas oo dhan yani waxay keenayaan dilanka ilmaha. Lix, haddii mataqaana disorder uu ku yimaado immune systemka, difaaca jirka, ayadana waxaa dhacayo in difaaca jirka si qaldan uu u shaqeeyo, kadibna uu sababo wax loo yaqaano macnaha autoimmune disease ayaa la dhahaa. Marka difaaca jirka si qaldan u shaqeynaya, kadib sidaas ayuu cunugii ku dhimanaya. Todoba waxa waaye severe kidney disease wax loo yaqaano, oo ah dadka keliya xanuunka zaa'idka ah qabo oo keliyaha ka jiran. Marka dadka jirooyinka zaa'idka ah keliyaha ka qabo, ayagana mataqaanaa inta badan waa lagu arkaa dilanka ilmaha. Sideed waxa waaye haddii diabetic that is not controlled, haddii sokortaada aan la controlin oo daawooyinka sokorta aadan qaadanin, ayadana waa lagu arkaa hooyooyinkaas dilanka ilmaha. Sagaal waxa waaye some drugs, daawooyinka qaar oo yacni contraindicated ku ah ama aan loogu talagalin inay isticmaalaan hooyooyinku markay uurka leeyihiin. Haddii ay isticmaalaan ayagoo dhakhtar usoo qoran ama la tashan, farmasi ay kasoo gataan, inta badan ayagana dilanka waa lagu arkaa. 10 waxa waaye severe malnutrition wax loo yaqaano, oo ah haddii hooyada yacni nafaqa darro zaa'id ay hayso. Dadka inta badan waxaa u badan kuwan ku nool kaamamka qaxootiga oo wax fiican aan cunin, nafaqa darro zaa'id hadday hayso, waxaa dhacaya sidoo kale cunuga inuu soo dilma. Marka 10kaas shay ayaa ugu caansan waxyaabaha keeno dilanka ilmaha. Waa maxay calaamadaha lagu garto marka uu jiro dilanka? Waxaa ugu caansan ilaa saddex calaamad. Kow waxa waaye hooyada inay isku aragto abdominal pain wax loo yaqaano, ama bagga inay xanuun zaa'id ah ka dareento. Laba waxa waaye low back pain wax loo yaqaano, oo ah dhabarka qaybtiisa gadaala ama qaybta hoose inay xanuun ka dareento. Marka hore tartiib tartiib usoo dareensa, kadibna xanuunka oo darnaada. Marka hore tartiib camal ay usoo dareemaysaa, kadib xanuunka uu kasii daraa, marmarka sii dambeysa dhabarka qaybtiisa hoose. Saddex, calaamada kale waxa waaye hooyada isku arkaysa bleeding, dhiigbax. Dhiigbaxaas marka hore waa light oo si tartiib tartiib, waa dhiig macnaha oo yacni aan cuslayn, kadibna heavy ayuu noqonaya, dhiig aada u culus ayuu noqonayaa. Marka inaa fahantay ayaan rajeynaya. Waa saddexda calaamad oo ugu caansan hooyada markay mataqaanaa miscarriage ama dilanka cunuga uu ku yimaado.
Marka haddii calaamadan aad isku aragto, hooyada waxaa lagula taliyaa inay si degdeg ah isbitaal u tagto. Marka sidee lagu ogaadaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa lagu ogaadaa qofka in yacni isbitaal oo tago, dhakhtarna uu baaro oo pelvic examination waxa la u sameeyo, kadibna ultrasound computerka laha oo saaro. Kadib haddii cunugii oo soo wada baxay oo miscarriage ama ilmaha soo wada dilmo, banaanku soo wada baxay, uma baahno wax kale. Haddii wax ay ku hareenna, curettage wax loo yaqaan ayaa loo sameeyaa, waa laga soo xaaqaa wixii meesha ku haray. Sidaas ayaa la sameeyaa. Sidoo kale testiya ayaa loo diraa oo macnaha yani baaritaano kala dheeraada, sida dhiigeeda in la fiiriyo hadduu infection wax lamid oo keenay. Genetic test waxa loo diraa oo waxaan sheegnay 50% 3da bil ugu horeysa chromosomal abnormalities ay ka timaadaa genetically. Marka yani in ayadan la fiiriyo, sidaas ayaa mataqaanaa baaritaankana loogu sameeyaa. Marka hooyada haddii dilankan uu ku yimaada, ma laga yaabaa inay dib uurka u qaado dambeyn? 87% hooyooyinka miscarriage-ka ama ilmaha kusoo dilmaan uur si caadi ayay u qaadaan, wayna dhalaan, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin waxaa la sheegaa haddii hooyada isku aragto saddex dilin iyo wax ka badan in ay dhalmada joojiso, kadibna dhakhtarka ay ku laabato, baaritaano waaweyn ay marto, tobanka hadda aan soo sheegnina ay iska fiiriso. Su-aasha ugu dambeyso oo aan ka jawaabayno waxa ay tahay: shaaha ma ka qayb qaataa waxyaabaha sababo dilanka ilmaha? Taas waa been, kama qayb qaato, shaqana kuma lahan. Dadka qaar ayaa aaminsan fikirkaas, wayna kusoo weydiinayaan, ma aqaana meesha ay ka keeneen. Marka insha Allahu tacala inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.